Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed, salli calaa rasuul. Ilaahay balaayo dhammaanteedna dhaafi. Walle Somaliland waa loo soo diray kaneew. Waxaan halkan ka salaamayaa, inta aanan hadalkayga gelin ee aanan bilaabin, dhammaan afka Soomaaliga ummadda ku hadasha dhammaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan labada xusbi qaran, UCID iyo Wadani, labadiinaba waan idin salaamaya. Waxaa iga yaabiyey caawa oo isoo saro kiciyey oo aan ka yaabanahay oo argagax igu noqday oon qaadan kari waaya, maskaxdayda mari weyday. Waar anigoo naaga, labada iyada guddoomiyaan la hadlaya, anoo naaga ayaa qaadan waayey oo maskaxdaydii mari weyday, way mari weyday. Baabacadaa tima miyaa ka soo bixi may inaan riya raacinu noqdo commission? Baabacadaa tima ka eg sankaa idiin dalooladii ayaa laydinku wadaa. Intii laydin meermeerinayeyna waxay ahayd gabaabsi oo arrinkooda la dhammaysanayay. Waar Ilaahay rag buu idinka dhigay oo damiir baad leedihiin oo dad dhan baa hoggaaminaysaan, ya dad dhan baad hoggaaminaysaan. Nabaddan aa keligiin xambaarsantiin kuma ceebaysnidin. Muuse isagaa diintu caayo ku ceebaysan, isagaa hooyadu caayo ku ceebaysan, isagaa isagiyo faamiligiisa aan islaamin ku ceebaysan, walaalkiisa xadhigga u diyaarinaya Faysal Cali Waraabe. Waar dee Faysal Cali Waraabe Hargeysuu leeyahy. Faysal waa kii Hargeysa kusoo dejiyey ee la soco. Nin waalan baa la yidhi tolkiibaa umiyir qaba. Waar waxaan hanagu eegina, naga qabta. Yaa ragga iyagu xiniye iskamay saarine, nabadda Somaliland bay isaga saareene, ya iyo quruxda Somaliland bay isaga saareene. Waar la fahma, maalin laydin gaari waayi baa jirta taladuye. Talada adaa ku nool, iyadu kuguma noola. Hoy, talada adigaa ku nool, iyadu kuguma noola. Waar idaacadii baa ka cararay waddankan. Waar waxaanaa ku eeganaysaan in nabaddaanaa leedihin waa maxay? Muxuu madaxweyne ku yahay si? Bal Muuse Biixi wuxuu madaxweyne ku yahay habeenka caawa, bal yaa iiga sheekaynaya? Waxaa la yidhi awr awr wado iyo nin naaga wado labada midna kaama baydho. Ya labada shaksi ee wado waa la garanayaa, labada shaksi ee wado waa la garanayaa. Waar Hadhwanaag baad cuntayen, Hadhwanaag ayuu cunay Muuse Biixi, uu Hargeysa ka saaray. Ya Muuse waa kii 24 saacadood Siilaayo ku qaxiyay shaanida weeyaan Muuse. Waar ma iyadoo hooyadii la caayay ahey ah ilaa hadalax ma yidhaahdo. War halkeebay caalamka, bal muslinow, bal gaalooy, bal cid walayba, halkeebay ka dhacday hooyo la caayo oo nin xusbi qaran haysta hooyadii oo la caayo oo uu ka dhaqaaqa? Halkeeba lagu arka? Maantaanu sheegaynaa baa leedihi. Maxaad maanta ka sheegaysa haddaad maalintii aarsan weyday? Maanta maxaad ka sheegi? Waar waddankan idinkaa leha u taliya, Oramadan ka saara. Waa Orame eh oo wallaahi eh Orama weeyaana ka saara. Waar dadweynaha reer Somaliland masaasaa doonaysaan in laydinku hayo? Maxaa eeganaysaan? Waar cashuurtiina ha bixinina, waar litirada shidaalka ku shubta, waar iska celiya Muuse Shaani. Oo waxaad samaysaan oo kale oo samaysaan oo kale airportka idinkaale qabsada caawa. Waar maxaa idinka siya? Waar waxaan idin helay anigu garan maayo dee, anigoo naagaa qaadan waaye. Sidee baa u qaadanaysaan? Sidee baad u qaadanaysaan? Waa laogiyey Muuse Biixiyow inaad walaalkaa ku tiri Faysal u diyaar garee, oo laba uu soo qaaday, laba saman uu soo qaaday, uu doonaya inuu xidho, laakiin Faysal ma xidhi kartaan. Adiga iyo macaagu toona ma xidhi karo Muuse Saamuri, Muuse Shaani ma xidhi kartid. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi hargalay baa laydinka saaraya Hargeysa. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, hargalay ayaa Hargeysa laydinka saaraya. Caydana ma geyno annagu, hablahana ma cayno, hooyadana ma cayno. Ya anoo naaga baa sida ragga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sida ragga ayaanu gartanaa, sida raggaanaanu hadallaa. Laakiin oh my God, waan ka xumahay. Madaxweyne wixii kaa dhigtay ee ku soo saaray ee ku keenay ee kuu dhiibay ayaa kaa gardaraa. Wuxuu yidhi biyahan arkaayo dabadoodu waa huubo. Waxaad ku socotaa Soomaali weyn, Muuse Shaaniyo. Waxaad doonaysaa inaad dadkan xaggaa u hoggaamiso, laakiin hadday cidi hoggaaminaysa, anaa hoggaaminaya, anigaa hoggaaminaya oo waddankan iska leh. Ora Jigjiga qabo, Oromo fooqal Oromo, Jigjiga qabo baan ku idhi. Waxaana kuu sheegayaa Faysal Cali Waraabe inaan la xidhay.
Ya Cabdiraxmaanna uu madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland yahay. Somalilandna si yaroo fudud inaanad ku geynayn Muqdisho. Adaa doonaya Xamar, dadkana daalinaya. Maanta way kaa dhammaatay, Muusow, maadaamaad hooyacay iyo diincay. War diinta qofka caayay ee madaxweyne deb kitaabkeebaa dhigaya inuu madaxweynaha aado? Kitaabkeebaa dhigaya? Bal noo sheeg kitaabka dhigaya. Ma jirto madaxweyne Somaliland aad u tahay. Inta kule madaxweyne aad noo tahayna dee waa sabtiyo, waa yeelkadooda. Laakiin waxaan qabaa dadweynaha Somaliland maanta way ku wada arkaan. Ya nabaddii Somalilandna adaa cirka geeyey, cirkaadaa ku laalay. Ya nabadda maanta uu doonayo baan ku yidhi ay labada xusbi qaran rabaan ee adigoo xusbi maxaafidkii aad diiday, ya dee waxbaa kuu laaban. Ya hadalkii boqorradu ku hadlayna, Boqor Cismaan Buurmadow ku hadlayna, fariinaad soo dirtay buu ahaa, fariinaad adigu soo dirtay ayuu ahaa. Laakiin ninka gurigiisa kaa soora baa layidhi nin dheh, ninka guri kale kaa soorana nimayaaba dheh. Waa hadday dhacayso, laakiin waa haddaan ragga iyagaa qaadno. Ya waa hadday dhacayso, waa hadday dhacayso. Wallaahi oo bilaahay oo tallaahay inaanu inan riiraac ku jiraynin commissionka ayaa wallaahaya oo bilaahaya. Waxaan u sheegayaa reerkaanu ilmaadeerka nahayna, ilmaadeerayaalow, nin kale keena dee, mid kale keena. Commissionka anagu idinma diidanin oo reer ahaan idinkuma diidanin, oo waanu idin jecellay oo ilmaadeeradayaa tihiin oo waanu idin doonaynaa, oo Habar Jecle iyo Habar Yoonis waa walaalo, Garxaajis iyo Habar Jecle waa walaalo, waanu idin doonaynaa, waanu idin jecellay, laakiin nin kale keena.